Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii Xogmaal oonu doonayno caawa in insha Allahu tacaala aanu kaga hadalno oonu kaga faaloono arrimaha ku saabsan Somaliland, xaaladda guud ee Somaliland, sidee bay wax u socdaan, sideebaa ididiiladu ay tahay, dowladdii Kulmiye oo aad mooddo wakhtigeedu inuu gabaabsi yahay maxay qabsatay, maxay ummadda u qabatay, wixii ay dadka u ballan qaaday, wixii ay ummadda u ballan qaaday ma fulisay? Waa su-aalahan doonayna inaanu caawa isweydiino oo aan dooni doono insha Allahu tacala martida inaan wax ka weydiiyo. Waxa kale oo aanu ka hadli doonaa dooda qaran ee dooda cilmiyeedka la doonaya in lagaga hadlo February amba bilaha soo socda. Waxaa kaloo aanu ka hadli doonaa shirkan imanka la isleeyahay isaga laftiisa wuxuu ka dhacayaa Turkiga, sida mucaaradka iyo muxaafidku amba dowladda iyo mucaaradku ay ugu kala duwan yihiin xagga aragtida tegitaankiisa iyo waxyaalaha la doonaya in laga wada hadlo. Waxaa igala qeyb gelaya caawa barnaamijka Xogmaal Maxamed Cabdi Aadan oo ah afhayeenka Kulmiye UK iyo Nagiib Maxamed Cismaan oo ah guddoomiyaha xagga siyaasadda ee xisbiga Wadani. Kusoo dhawaada martida sharafta leh. Maxamed Cabdi Aadan, afhayeenka Kulmiye ee UK, xaaladda guud ayaanu doonaynaa inaanu kaa wareysano. Ididiiladii aad dadka u sheegi jirteen, yacni hadallo badan baad jeediseen, khudbado badan baad jeediseen, wax imanka badanna idinmay hadhin. Maxaa idinka hirgalay si aynu u ogaano waxyaalaha dadku ay doonayaan inay wax ka socdeen iyo inaanay ka socon? Kusoo dhawow Maxamed.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Star TV na aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Runtii su-aashan aad weydiisay waa su-aal aad iyo aad u ballaadhan oo waxay koobsanaysaa dee barnaamijka xisbiga oo Kulmiye oo dhan. Haddaynu caawa halkan ka bilownana waxaa laga yaabaa programkan iyo shan program oo kaleba inaynaan kagaba gayoon.
Kuwa ugu waaweyn baad soo qabanaysaa.
Kuwa ugu waaweyn. Waxyaabo fara badan oo waddanka wax laga qabtay baa jira.
Sax.
Inkastoo dee baahi fara badan ay wadankii taallo, aan waxba laga wax laga qabtay ayba iskaba yar yihiin oo baahidii iyo wixii la hayay ay kala badan yihiin.
Sax.
Haddana su-aasha meesha imanaysa waxa weeyaan, wixii la hayay ee aynu haysanay ee ummadda noo ammaanadii noo dhiibatay sidii ugu wanaagsanayd ma loo isticmaalay? Sidii ugu wanaagsanayd ummadda ma loo gaarsiiyey? Sidii ugu wanaagsanayd inta yaraada khayraadka aynu haysanay dadka si siman ma loogu qaybiyey? Waxaan waxyaabo fara badan baanu barnaamijka siyaasadeed aanu soo bandhignay, aanu ka qabanay. Inta ugu horeysa haddaan kuusoo qaado, marka ugu horeysa waxaa kor loo qaaday mushaharkii ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, miisaaniyaddii waddanka la kordhiyey, waxbarashadii dugsiga hoose iyo dhexe ayaa free laga dhigay, lacagtii kimbaarta ama Soomaaliya gobolada bari ayaa wax fara badan laga bedelay, TV-gii qaranka ayaa iyo raadiogii aynaan markii hore dhegeysan jirin ayaa adduunka la gaarsiiyey, ceelal fara badan oo ilaa 25, 55 ceel oo dhaadheer ayaa waddanka laga qoday. 20kii sane ee horey Somaliland ay jirtayna 89 ceel baa la qoday 20kaa sanaba. Saddexdii sane ee imikaanu jirana 55 ayaanu marinaynaa. Darajadii ciidamada ayaa la qaybiyey. Dib u dhas ballaadhan iyo qalabayn ayaa lagu sameeyey dhammaan hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha. Goobta shaqada oo la wanaajiyaa waxa ay ka mid tahay shaqadii oo la wanaajiyey oo environment ay ku shaqayn karayaan shaqaalaha dowladda iyo happy ku yihiin, ay niyaddooda iyo moralkooda kor u qaadaya ayaa la dhiiri ayaanu sameynay. Sanduuq ayaanu sameynay arrimaha dibadda oo sanduuqa Somaliland lagu maalgelinayo, hadday tahay biyaha, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka Somaliland u gaara ayaa la hirgeliyey. Xisbiyadii ayaan Xisbiyadii ayaanu furo oo guushoodii wadaniyo halkan fadhiyaa ay midhodhalka ay ka yihiin iyo qodobo fara badan oo ilaa caawa aynaan tirin karayn oo wax fara badan laga qabtay.
Okay. Oo qodobada intaan doonaya waad sheegtay. Sax. ay fadhida. Okay. Kole waa qodobo aad u waaweyn runtii. Laakiin Balaqaal horta dadka horta ha fahmaan, nagii baad aragtay baan filayaa qodobo, yani ma doonayna in caawa oo dhan sida uu sheegay Maxamed laga gayoobi maayo, laakiin bal si aad u aragtaan in wax la qabtay ayaan doonayay inuu bal horta wax tilmaamo, uu idina xasuusiyo, si idinkuna aad ugu qanacdaan inay dowladdu weli shaqaynayso, horena ay u shaqaysay. Kusoo dhawow, maxaad ka qabtaa waxaasoo qodobo ee uu tiriyey?
Horta marka ugu horeysa dhammaantiin horta waad mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa Star TV oo arrintan caawa aanu isugu nimi xoogaal in la iswareysto fududeeyey, iyo Cabdiraxmaan iyo saaxiibkay xisbiga Wada Kulmiye. Labadiina waan horta marka hore waan salaamaya, dadweynahayna daawanayaba intaba. Way jirtaa horta walaalo waxyaalo fara badan oo waddanku tabayo.
Sax.
Runtii markaad eegto Saaxiibkay ama walaalkay siduu ka dhawaajiyey ahayd xisbiyadii baa la furay. Ballanqaadkii hore ee madaxweynaha uu ballan qaaday ayay ahayd taasi. Runtii waan ku ammaanaynaa inuu xisbiyadii furay, waana wax la qabtay. Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, walaalkay wuxuu ka dhawaajiyay hadda inuu iskuulaadkii laga dhigay bilaash. Maanta markaad eegto Somaliland iskuulaadkii, dugsiyadii dowladdu ay lahayd oo dhan dhammaantood waa laga dareeray. Macalinba ma joogo, cidiba ma dhigato. Dhibaatooyinka meesha yaallay ka mid yihiin. Okay, ta kale uu yidhi muxuu ahaa waxqabadka dowladda. Runtii dowladdii markuu mucaaradka ahaa xisbiga Kulmiye waxay u dhigan waayeen macalimiintii bilaash baa laga dhigay baa layidhi.
Maxay iskuullada u dhigan waayeen? Maxaa macallimiinta u dhigan waayeen? Haye.
Iminka matalan markaad Laascaanood oo kale iminka ka soo qaato gobolka Laascaanood, iminkadan laftigeeda ilaa iyo hadda lacag baa lagaga dhigtaa iskuulaadka. Iskuulaadka laleeyahay wax laga dhigay bilaash. Gobolka Laascaanood miyaanu ka mid ahayn gobolada Somaliland? Ilaa hadda lacag baa lagaga dhigtaa dugsiyadii. Macalimiintii way ka dareertay dugsiyadii, waayo control baan jirin. Dee iskuulkii marka bilaash uu noqdo, ama matalan marka iskuulkii environment ardaygii wuxuu waxbarasho ka helayay macalinkii dee diiladu ka helayay uu ka waayo, de waxay noqotay inay iskuulaadkii bareefadka ahaa ee lacagta ka bixinayay macalimiinta siinayay inay dhammaan macalimiintii u wareegaan. Iminka markaad tagto magaalada Hargeysa laftigeeda oo caasimadii dalka ah, runta markaan kuu sheego, iskuulaadki badan baa albaabada u xirmayaan macalin la-aan awgeed, oo waxqabadka dowladdu ay qabatay ka mid tahay macalimiintii oo iskuulaadkii ka dareertay.
Okay. Waxqabado kale uu sheegay faraha badan leh.
Xagga waxqabadka kale uu sheegay ee ah tusaale ahaan matalan ceelasha la qoday oo kale, dee mudaharaadba kama dhaceen wadanka Somaliland. Afka un haddaynu wixii ballan qaadno aan ku idhaahdo buurtaasaan soo raraya, buurtaasaan u geynaya, waa af weeyaan. Laakiin awoodeedii iyo wixeedii lagu kordhinayay xagga maciishada, matalan wuxuu yidhi waxaan kordhinay buu yidhi, matalan dowladdu ay tiri miisaaniyaddii dowladda waa la laban laabay. Waa runteed. Maanta anigu intaan halka istaago dee waan odhan karaa 100% ku dhufo waa 200, waan laban laabay. Laakiin waxay u baahan tahay sidee looban laban laabay, halkeese laga helayaa miisaaniyaddan dowladda ee la laban laabay? Cashuurtii yaanyadii islaantii iibsanaysay cashuurtii iyadaa lagu laban laabay, maciishadii dadkaa lagu laban laabay.
Okay. Okay, dhaliilaha aad masalan wax ka tilmaami karto Kulmiye aad ku haysataan
Dhaliilaha ay Kulmiye horta aad bay u fara badan yihiin.
maxaa ka mid ah masalan?
Waxaa ka mid ah
Laba qodob un bar ka sheeg.
waxaa ka mid ah cashuurtii oo dadweynihii lagu kiciyey oo maciishadii dadweynaha ay cunayeen.
Haye.
Doolarkii maanta 100kii doolar oo high noqday, oo maanta awal hore berigii hore dowladdii udub waxaa lagu sarrifan jiray, may dhaafi jirin lacagta Somaliland 650, maantana 800 bay cagacagaynaysaa. Waa sixir bararada ay keentay dowladda
Sixir barar maxay kale?
Waxaa kaloo keentay
Hawada dejinaya.
waxbarashadii oo dalkii daciif ka noqotay.
Haye.
Waxyaalaha ay kala keeneen waxaa ka mid ah horumar la-aan ay markii hore ballan qaadeen, ay yidhahdeen waxaanu sameynaynaa intaasoo ceel magaalada Hargeysa. Markay ololeynayeen dowladda Siilaanyo ay ololeynaysay, waxay ballan qaaday inay 3 bilood gudaheed ay kusoo gelin doonto biyo Somaliland, weliba magaalada Hargeysa laga wada cabi doono.
Kulmiye. Okay.
Maantana waxaad arkaysaa magaalada Hargeysa mudaharaad iyo sameynaysa oo u sameynaysa kana hadlaysa biyo la-aan meelaha qaar loogu baktinayo.
Okay. In aan kugu soo noqdo Maxamed Cabdi, in kolley waxyaalo badan baa inoo iman doonaa, laakiin iminka labada qodobe masalan uu ka hadlay xagga masalan tacliinta oo kale, in sida aynu ka warhayno macallinkii $50 baa la siiyaa, amba waxaan dee naf lahayn markiisii hore lacag buu qaadan jiray. Yani markaa iskuulkii halkii ahayd inaad awoodda saartaan inaydan bilaash ka dhigin, laakiin aad wixii aad ku horumarin karta aad ku horumarisaan, saasna uu kusii socdo. Bilaash baad ka dhigteen, laakiin macallinkii lacag maydaan siin, macalinkiina caruur buu leeyahay, uu iskaga cararay iskuulkii. Taas waxay keentay sida uu sheegayo in yani yaanan odhanba waa laga cararay, laakiin qualitigii iskuuladii dowladda iyo iskuuladii kale ee privateku ay kala duwanaadaan oo dadku ay awoodda saaraan kan privateka. Taasoo kale masalan maxaad ka odhanaysaa?
Horta waa inaynu ogaanaa inay tahay xuquuqda waxbarashadu asaasi, isla markaasna ay dastuuri tahay. Ilmo kastoo reer Somaliland inuu xaq u leeyahay inuu waxbarto, weliba inta basica, waxna akhriyi karo, waxna qori karo.
Sax.
Taasi waa xuquuqaynu u baahannahay inaynu wada sinno.
Sax.
Ilmaha lacagta haysta iyo ilmaha aan agoonka ama rajaga ee aan awoodi karaynin inay isku kor fadhiistaan.
Sax.
Figuriskii ugu dambeeyay ee wasaaradda waxbarashadu ay soo saartay waxay sheegaysaa 43% inay sare u kacday ardaydii soo gelaysay iskuullada Somaliland waxbarashada intaasoo dhan. Isla markaasna saddexdaas sana ay joogtay xisbiga Kulmiye inuu 3274 macalin uu shaqaalaysiiyey Intii wasaaradda ku soo korodhay, kuwaasoo ahaa shaqaalo soo kordhay iyo niman mutadawiciin ku shaqaynaya marka hore, laakiin iminka ka noqday rigli shaqaale dowladda ah. Walaalka, waxaanaynu ka hadlayna waa siyaasad, waxbarashaduna ma gasho siyaasad, laakiin haddii aan facts iyo figures la taaban karayo, evidence la taaban karayo, la odhan karayo A iyo B iyo C, iskuulka halkaas iyo hebel Axmed Dhagax intaasoo arday baa dhigan jirtay, intaas waxay uga tagtay macallin xumo, waanu ku qancaynaa. Laakiin waxaad moodaa waxaan la soo jeedinaya Inay hadal guud iyo ra'yi ay tahay.
In hadal guud un tahay. Laakiin marka masalan imika aynu ka nimaadnaba iskuullada, in sida aynu ognahay in adduunkana laga warhayo laba arrimood ba ayaa base ah.
Laakiin
Baseka ugu horreeya waxa weeyaan in horta biyo la helo, in layr la helo, in caafimaad la helo, in waxbarasho la helo. In waan ognahay Somaliland dhaqaalaheedu aad buu u liitaa, maaha dowlad la aqoonsan yahay, laakiin yani marka qaarkood waxaa la isweydiiyaa, waan u iman doonaa Nagiib mucaaradka, laakiin marka qaarkood waxaan la isweydiiyaa dowladda Kulmiye miyadaas ku mucaarida, yani biyo la'aan iyadoo ay jirto oonay ilaa hadda aanay dadka ka haqabtirin ayaa haddana ay wixii biyihii sii xidhayay ay sii sameynaysaa, number one. Oo sida masalan waxa weeyaan booyadihii ay inta dhutada istaagay cashuurta lagu kordhiyey oo kale.
maxaa
Waa su'aalaha aad la isu weydiiyo. Anigu maaha mid waxaan idin weydiinaya, laakiin waa su'aalaha yaalla weeyaan.
ya inaan la yara kala rifagaray un
Ha, su'aalaha kale ee masalan la isweydiinaya waxa weeyaan xaggii cadaaladii, xaggii maxkamadihii ilaa hadda lama dhisin. Talabaad ta ilaa hadda lagu dadaalaya ee la doonaya ee ummadoo dhan ay doonaysaa waxa weeyaan in Somaliland ay noqoto meel yacni dadkeedii aqoon-yahanka ahaa ee loo tamaniyayey in laga saaro meesha gebigeedaba waxa la dhahdo qabyaalad. Waxaad arkaysaa meel kasta iyadoo la leeyahay beel hebel ayaa halkaa tiri, beel hebel ayaa halkaa tiri. Kulmiye waa loo rajo qabay, waxaanu kelmadihiisii ka mid ahaa change iyo isbeddel. Isbeddelkii ilaa hadda ma la odhan karaa dad badan baaba ku waashayba oo markay arkay inaanan meesha rajo ka jirin odhanaya rajaba ma soo socoto, waayo rajadii ugu dambeysay change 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 waxba kama jiraan. Walaa Nagiib, mucaaradnimadii malaa anaa malaa kaa badiya caawa. Kusoo dhawo Maxamed.
waa inaynu isbarbardhig ku samaynaa si madax bannaana.
Sax sax. Sax.
Somaliland meeshay 2010-kii taagnayd iyo meeshay maanta taagan tahay, maxaa faqriga faraqa u dhexeeya?
Sax. Sax.
Markaasaynu ogaan karaynaa change ka yimi.
Sax.
Tabiyaha dhaqaalaha waddankeenu wuu yaryahay, taa waynu ka wada warqabnaa.
Sax. Sax sax.
Xukuumadduna aad iyo aad iyo aad bay ugu dadaasho, har iyo habeen kama fadhiisatay dadkeeda ay biyo u gaadhsiin lahayd.
Sax.
55 ceel baa la qoday. 55-ka ceel la qoday kumaliya caasimadda keliya laga qoday, laakiin waddanka oo dhan baa laga qoday, Somaliland oo dhan baa laga qoday.
Somaliland oo dhan. Sax sax.
Dadka loo qodayna waa dad biyo u wada baahan, meel kastaba ha joogaan, ama bari ha jooga, ama galbeed ha jooga, ama guban ha jooge, dad reer Somaliland oo meel biyo looga baahan yahay baa laga qoday.
Sax. Sax. Sax.
Caasimadda waynu ognahoo kharash aad iyo aad u fara badan baa ku kacaya, isla markaasna laba mashruuc oo aad iyo aad u waaweyn baa imika ka socda oo la doonaya in la soo geliyo, midna Xumba Weyne halkaa ka socdaa Imaaraadka wada iyo mid EU-da iyo ay wadaan.
Sax.
Waqti bay qaadanaysaa in biyaha la soo geliyo magaalada, maaha wax habeen kaliya sida roobka ku soo daaya.
Sax.
Hadduu wadani yimaado iyo hadduu mid kale yimaadaaba, sanad iyo laba iyo saddex iyo afar bay qaadanaysaa, waayo farsamadeeday leedahay, technologygeeday leedahay.
Hay, laakiin marka waxba idinma hadhin, 5 sana maraysaan.
5 sano, 5 sano aanu marro, laakiin
5 sana haddaad maraysaan oo biyo la'aan soo geli weydeen, waxaad ku taamaysaan muxuu noqonayaa markaa?
wuxuu noqonayaa biyihii action ma la qaaday. Miisaaniyadeenu waa $200,000.
Sax.
Waxaanaynu doonayna, waxaanaynu ka hadlaynana waa biyaha keliya 500 million in magaalada lagu soo geliyo.
Sax. Waan gartay.
Waa miisaaniyada inaga weyn, gacmo kale oo bini aadan bay ku jirtaa, waynu sugaynaa. Wadadeeda ma maray?
Sax.
Ha, markii ugu horreysay madaxweynuhu Imaaraadka tegay, wax kale kalama hadlinaya, biyaha waddanka in laga haqabtiro ayay ahayd.
Sax. Ayaa.
Way socotaa, way soo socotaa. Xumba Weyn ceelashu waa la dhameeyey, pipeskii baa hadhay, waqti bay qaadanaysaa, laakiin waanu ku dadaalaynaa inaanu soo gelino.
Okay, waaye.
Tabooyadaha, ummad kastaa waxay ku dhisantaa ama ay ku horumartaa markay infrastructurekeeda iyo wadooyinkeeda ay hagaajisato. Generationkeenan hadda jooga haddaynaan sacrifice garaynayna, okay, dhexdaynu xidhanaynaa sida ay ubadkeenu mustaqbal wanaagsan ay u helaan, future wanaagsan ay u helaan, aynu inagu iska fikirno, horumar ma gaadhayno.
Sax.
Sidaasaa xeerkan waddooyinka uu ku yimi. Cid kasta oo inaynu inagu dhisano.
In iyagu inagu aan dhisano. Ammaankii maxaad ka leedahay?
Cid kasta mayaan dhamaysto.
Cadaaladdii maxaad ka leedahay? Saxaafadan la xidhayo.
Okay, cid
Telefoonna wayna sugayaa.
kastoo reer Somaliland waa inay u gaajootaa dadkeenan imika joogaa si aynu mustaqbalka ubadkeena aynu u hubino, si aynu wadooyin wanaagsan aynu u dhisano, si ganacsigeena iyo nolosheena dambe ay u hana qaado.
Sax. Sax. Sax.
Taasi waxayna faraysaa inayna mar walba waxaanu jecel lahay haddaanu Kulmiyanahay inay dadka reer Somaliland ay proud ku ahaadaan waxa ay iyagu qabsadeen. 1 kilomitro wadda aynu dhisanay ayaa inooga qiimo badan 1000 kilomitro laynoo dhiso aynu gacanta hoorsanay.
Sax. Sax.
Laakiin waa inaynu inagu generationkeena aynu isku kalsoonaanaa, dhexda aynu xidhanaa.
Isku kalsoonaanaa. Okay, telefoonkaasaan qabanayaa.
Culays bay tahay, waanu ognahay inay culays tahay, laakiin waxaanu jecel lahay inaynu culays ku dulqaadano sidaynu mustaqbal wanaagsan aynu hubino.
Sax. Ha, good. Telefoonkan qabanaya, kadibna waxaan u soo noqonayaa Nagiib. Kusoo dhawow daawade, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga adoo raalliya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Magacaygu waa Abubakar, waxaan joogaa Oslo, Norway.
Ha ku soo dhawaa Bokor.
Waad mahadsan tahay walaal, waan dhowahay.
Haye.
Markaynu ka hadlayno niyo mawduucan maanta ahe Somaliland ama xaaladda biyaha, dhinacyo badan xisbiga Kulmiye. Soomaalida waxay ku mahmaadaa iskiijin, ragna wuu ku tala sheegaa, naagana way ku tag sheegaan. Ninku hadduu tala diido, tala walba diido, iskiijiyo, uu ku tala beelaa. Naagana ninkii soo doonaba hadday tiraa kaasi waa sabool, kaasi wuu fool xun yahay, kaasi wuu gaaban yahay, inuu gurigooda kuma tagto. Talada waa lagu noolyahay, waxay sugeegeyn baa wax lagu dhisaa. Mushkiladayna haysataa maanta magaalada Hargeysa milyan in ka badan baa ku nool, way biyalaada. Midowga Yurub 2 sano ka hor lacag badan buu u qoonday dowladdii Kulmiye. Waxaad moodaa waa run carruur xaqla ciid heshay. Carruur xaqla ciid heshay waxaan uga jeedaa inankeena xaqla ciidka haystaa wuxuu ku daydaa uu qabaa ilmo kasta inuu xaqla ciid haysto. Mushkiladda ayna haysataa waxa weeye iskiijin, xisbigiiyo dowladdii baa kala socda. Anuu xisbiyada mucaaradka ee kuwa maxaafidka midna ma ihi, laakiin reer Hargeysaan ahay, Somalilandana waxa aan ka damqadaa maalin walba dalkayga halku marayo. Waxaan xasuustaa khudbaddii madaxweynihii hore Daahir Riyaale ee uu yidhi waa Ilaahay mahadii maanta haddaan Siilaanyo ku wareejiyey Somaliland oo dal iyo dadba midaysan. Laakiin maanta waynu aragnaa
Okay, Abukar, aad baad u mahadsan tahay. Kolley waxaad filaya.
Somaliland waa qabaayil baynu maanta maraynaa.
Okay, aad baad u mahadsan tahay Abukar.
In la isgiijiyo maahe, waxaan ku talin lahaa in xisbiyada mucaaridka iyo kuwa dowladda ee Kulmiye in dalka la wada dhiso, iyaguna isgiijinta iska daayaan dadkii.
Good. Waa sidaas weeyaan. Aad baad u mahadsan tahay Abubakar. Talooyin wanaagsan buu soo jeediyey. Nagiib, aan kugu soo noqdo in yani maanta haddii aad ku guuleysataan maanta idinka laftiinu waxaad soo wadaan oo balaan oo caynkaasi inaanu jirin baan filayaa. Waxaa kala weyn waxyaalaha waaweyn ee la doonaya in la qabto iyo yani imanka kuraas baa ku fadhidaan, laakiin marka runta ay gaadho wax badan baa idinka hor imanaya. Marka arrimahaas oo dhan ee uu ka hadlayo meelaha waad kaga qaylqaylisaan, laakiin maxaa idinka laftiina gudihiinii baydan ayaydan dhisnayn? Idinka gudihiinii baa maalin baa qorshe la imanaysaan aan la fahansanayn dhinacu socday dhinacu ka socdo. Marka hore wax wada qaranaad sheegtay, markii dambena dood qaran baa loo bedelay. Haddana idinka laftiinii waxaa laydin arkay inaa humaagun ku socotaan oo waxa aad dhaantaanba dowladda Kulmiye inaanay jirin. Marka rajadii dadku ay lahaayeen yani miyaa is leedihiin waad hanan kartaan ka mucaarad ahaan?
Horta waad mahadsantay walaalo. Waa runta anusoo horta taada aan u soo noqdo kelmaddaad weydiisay. Kelmadda walaalkay uu ka dhawaajinaya ahayd biyaha 2 iyo 3 iyo 4 midna laguma soo gelin karo Somaliland ama Hargeysa gudaheeda lagama soo gelin karo. Markii uu ku ololeynayay hore ahayd, waxa uu ka ololeynayay madaxweynaha Siilaanyo uu ku ololeynayay 3 bilood gudaheed baan ku soo gelinayaa biyaha. Iminkana uu walaalkay leeyahay 15 sano midna ma qaadan, laguma soo gelin karo biyaha.
Idinka may haddaa maanta imika adigu aad tihiinba xisbiga Wadani hadduu madaxweyne yahay, maxaa balaan idin yaalla imika inoo sheeg bal.
Taa laftigeedu dhibaato. Annagu haddaanu xisbigii anaga xisbiga Wadani dhowr balaan baa noo yaalla.
Haye.
Midaan aad leedahay humaag ba ayaa dadka ay noqotay biyaha.
May humaaga inaga daa, laakiin biyaha horta doonaya. Waayo waxaan arkaya inaan humaaggaasaan doonaya inaan ka jawaabo.
Annaga horta biyaha annaga waxaan ugu talagalnay inaanu Somaliland ku soo gelino muddo ka yar 2 sano gudaheed.
Ha. Qaabkee, sidee?
Qaabkaan ugu soo gelinayna waxa weeyaan hadda habkan loo u socota ee ay leeyihiin xumbo weynaanu ka soo gelinaynaa.
Ha.
Annagoona waxaan ugu talagalnay balaan fara badan, budget baanu ugu talagalnay dadweynaha Somaliland.
Waa hadal guud de, Najib, waa hadal guud. Haddaad tiraahdo budget baanu ku talagalnay, waxaan u baahanay inaad tiraahdo warshadihii baanu iibinay, kanaanu sameynay, waxaasaanu sameynay. Hadhow xataa haddaanay dowladduba imanba annagaaba gashanaynaba, dowladdiina saasaanu ku fashilinayna. Mucaaradka idinku saa ma samayn kartaan?
Managu anagu 100%.
Ha. Waayo imika waxaa jira adduunka kale mucaaradka ahi shacabkiisa wax dhisa.
Waayo shaqa adduunka eeg iminka shaqo abuuris baa jirta wax la yidhaahdo.
Haye.
Annagu iminka horta shaqada abuurista waxaan ugu talagalnay oo balaankayaga ka mid ah dhammaan wasaaradaha Somaliland waxay ka dhisan yihiin magaalada la yidhaahdo Hargeysa.
Sax.
Waxaan ugu talagalnay wasaarad kasta oo Somaliland ka mid ah inaanu geyno sida Ingiriiska gobollada, oo gobolkaasi uu shaqo ka bilaabo dhalinyarada joogta iyo jaamacadaha ka wada baxday ay wasaaraddaasi gobolka ay joogto ay ka iibgeliso.
Okay. Ingiriis iyo Hargeysa isku mid maaha, Ingiriis iyo Somaliland isku mid maaha. Ingiriisku baarlamaan baa laga xukumaa, Ra-iisul wasaaraha maalin kasta ka dooda baarlamaan, baarlamaan baa xukuma, baarlamaan baa ku qasba. Baarlamaankii guddoomiyihii waxa ka ah Wadani, wuxuu soo kordhiyey baarlamaankii.
Baarlamaanka waxyaala badan
Marka ha isku haddaad dhinaca iskaga barbar dhigtaan, fashil baad gaadhaysaa, sababtoo ah baarlamaankii la doonaya inuu wax badan qabto, baarlamaankii la doonaya inuu biyaha ka doodo, baarlamaankii la doonayo dooda qaran inuu qabto, baarlamaankii la doonayo shirkan imika soo socda inuu maamulo, wuu ka wada bannaan yahay. Wax allaali wuxuu ka qabtaa ma jirto. Dowladunbaa meesha ordaysa la yidhaahdo dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, soo sidaa maaha?
Maaha saas, waa saa adigu u aragto, laakiin baarlamanku shaqadii sug maya, aan horta hadalka kaa jare.
Mimi anigu ma arko, waa su-aalaha la isweydiinayo. Baarlamaankii shaqadiisii ma qabtaa?
Baarlamanku shaqadiisii wuu qabsadaa.
Muxuu qabtaa?
Wuxuu u qabsadaa waxa weeyaan
Markuu lacagta kordhinayo unbuu dallacaa un, soo ma?
maya, wuu qabsadaa.
Haye.
Mar walba xeerka uu ansixiyo, horta marka ugu horeysa habka xeer hooseedka xeerka loo ansixiyo, marka ugu horeysa baarlamankaa soo ansixiya, waxaa loo gudbiyaa golaha guurtida.
Haye. Sax.
Golaha guurtida marka loo gudbiyo, madaxweynaha loo gudbiyaa. Madaxweynaha wuxuu awood u leeyahay inuu soo celiyo baarlaman xeerka.
Okay.
Ma fahamtay? Inuu golaha guurtida soo celiyana awood buu leeyahay. Horta caqabadaha hor yaalla eeg marka ugu horeysa.
Su-aashaydii ka jawaab, humaagii ka jawaab, balaan.
Tan labaad balaanka anagu marna maanu bedelin dooda qaran.
Waayo Kulmiya imika lagu haystaa, Kulmiyaa la leeyahay humaag buu nagu waday, humaag unbuu ku soo baxay.
Okay, anagu marna maanu bedelin Waxaanu kaga duwanay, anagu marna maanu bedelin doodii qaran wax la yidhaahdo.
Idinku maxaad kaga duwantii Kulmiye? Haye.
Kulmiya ayaa sas ka qaaday kelmadda ah dood qaran. Dood qaran waxa la yidhaahdo kelmadda aad Kulmiya ayaa ka qaaday ilaa uu kolba yidhaahdo.
Oo waxaad wadeen ba imika akaademiyad baa la hoos dhigay.
Akademiyada waxaa loo hoosgeeyey annaga ood qaadis iyo jiidis, ood qaadis iyo jiidis waa isla gurigeyn.
Maxaa loo hoosgeeyey? Markii hore waxba wa eedan wadan. Waa garta.
Haddii la bedelo oo laga dhigo xitaa haddii laga dhigo magaceeda dooda qaran, haddii Hargeysa laga dhigo iyo haddii Somaliland laga dhigo, ujeeddada aan anagu leenahay waxa weya inaan dowladda soo fadhiisino, dadweynahana hor fadhiisino, waxa ay qabatayna aanu dadweynaha u sheegno, oonu dadweynaha u bandhigno inay dowladdu waxana aanay qaban, waxana ay qabatay, oo dowladda la xisaabtano.
Oo la qabto. Okay. Telefoonka. Sax. Sax. Sax.
Ilaahumay dowladda hadday rabayso dooda qaran ka dhigto Somaliland, hadday rabaan ka dhigaan.
Telefoonkan qabanaya, kadibna waxaan ku soo noqonaya Maxamed, kadibna aadan kuusoo noqonaya. Kusoo dhawow daawade, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Alo, asalaamu calaykum. Walaal, waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdilaahi, waxaan ka soo hadlaya London.
Haye.
Walaal, waxaan jeclaan lahaa in aad ka badan arrimahan aad ka hadlaysaan ee muxaafid iyo mucaarad inaan wax ku darsado dhowr qodob.
Sax. Haye, ku soo dhawow, laakiin adoo dejinaya.
Hay walaal, marka waxaan odhan lahaa anigu horta Somaliland waxaan odhan lahaa weli meeshii aan rabnay maanaan gaarin.
Sax.
Mucaarad iyo muxaafidna midna miyo horta marka hore.
Sax.
Dadka reer Somaliland ee qurbaha jooga qofay bahashu yara taabatay mooyaane inta badan mucaarad iyo muxaafid maaha. Waxaanu jeclaan lahayn waddanka iyagoo dadku degan yihiin, waddanka iyagoo qabow. Inta badan waxaan arkaa labada dhinacba, haddii dowladdu tahay iyo haddii mucaaradka tahayba, isdhexyaac iyo qaladaad badan oo had iyo jeer soo noqnoqda, oo taasna waa laga kori doonaa, mid walba waa laga meel baa laga gaari doonaa, marba meel baanu soo taagnayn.
Sax.
Marka waxaa wanaagsan had iyo jeer dadka waxa badan inta badan dhig wax ku qaadka ama wax magaratada ah.
Sax.
Marka waxaa fiicnaan lahayd mar walba in wadatashi dhinac kasta ka dhacdo.
Hadal guud. Okay.
Waxaa jira hadda qodobo badan ama xeerar badan oo weli meel meelo badan oo maran oo noo qornay.
Okay, adigu xaggaad degan tahay adigu? Xaggaad degan tahay?
London.
London baad degan tahay, soo maaha?
London walaal, haa.
Okay, masalan imanka mucaaradkii iyo muxaafidkiiba waad waana wanaagsan baad siinaysaa, laakiin ma is leedahay qurbahaba waa halka wax laga shido, oo halkay ahayd inay bal horta iyagu isdhisaan, issoo ururiyaan, meel iskugu yimaadaan, waxaanay ka hadlayaan iyagu horta ay ka dhabeeyaan, bishii ay iska jaraan hal bown?
Ha.
Waxaa ma samayseen dhammaan maca qurbuhu sow humaagii laftooda kuma socdaan?
Horta inta afka wax lagugu gurayo walaalo, weligaa meel gaari maysid.
Waan gartay.
Qurbaha meesha waa meeshaanu ka dhimanay.
Waan gartay.
Qurbaha haddaanu jirin Somaliland meel bay gaari lahayd.
Sax.
Aqoonta loo soo ordayay qurbaha wadankii bay taalaa. Waxaad u fiirsatana waad gaari kartaa.
Sax.
Dadku had iyo jeer waxay sugaan wax dad kale leeyihiin, waxay dadku kala samaysteen. Iska daa waxaasoo kale, waxaa ugu daranba dadkii madaxda ahaa ee dadka eeganayeen inay ku khudbadeeyaan maanta oo dhan ereyo Ingiriisa ku jira af Soomaaliga nimankaad ku hadlaysaan.
Sax.
Wax kasta dhinac kasta ka dhimanay, dhinacii kalsoonida ka dhimanay, dhinacii dhaqanka ka dhimanay, dhinacii afka ka dhimanay. Maxaa markaa qurbaha yaala?
Maxaa hadda weyn baan aruurina so weligood gaajoon maayaan.
Aad baad u mahadsantahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Aan ku soo
Marka mid kale in yar bnaan ku darsan walaalo.
Ay adoo dedejinaya, dad badanna telefoonka way sugayaan.
Waaye walaalo, waxaan jeclaan lahaa bahalka baa waxa leeyahay haddii jeer shidaal iyo waxaase la qodayaa.
Sax.
Horta anagu ma joogno waqti aan shidaal qodano ama waqti aan shidaal u dhimano.
Waan gartay.
Somaliland waxay haysataa ama geeska Afrikaba baddii, kalluunkii, dhirtii, beerihii. Marka dadkan haddaan ku daro in yaro xabad yaro maamaha intaasi nuxur ku jiraa.
Sax.
Haddaan idhaahdo iminka dhamee dhimis u dhaamiya dhufaan baa ku dhaca.
Okay.
Ma fahmaysa intaa waxa ku jira?
Aad baad u mahadsan tahay walaal, waa lagu fahmayaa kole. Aad baad u mahadsan tahay.
Waa dadka wax dhamaya waa halkan kuwa dhamaha.
Aad baad u mahadsantahay.
Anaguna dhimiski baanu nahay. Haddii noola dhaamiyo dhufaan baa nagu dhacaya, waan dhufaamen dhufaan baa.
Dad badanna way ku jiraan. Aad baad ayaad waanooyin badan oo maahmaahale wax kasta le waa lagu maqlaya. Aad baad mahadsan tahay.
Haye walaal, aad baan mahadsantihiin idinkuna.
Maxamed baan ayaan ku soo noqonaya. Maxamed, guddi baa la saaray 7 xubnooda, shir baa laga qeyb gelayaa in Turkiga ka dhici doona insha Allah 14-ka ayay malaa ka baxayaa maan filayaa in Ethiopia, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis. 7-daa xubnood yani waxaa laga dareemayaa inay yihiin un dowladdii un. Marka in waxyaalaha mucaaradku ay aada uga cabanayaanna waxa weeyaan in marka hore waan idiin ogolaanay in yani wada tashi iyo qaran lagu tago shirkaas, mar hadduu yahay shir aayo badan ka hadlaya, maxaa kalifay inay idinku isku koobtaan haddaydan idinku wax wadin?
Horta intaanan shirka aanan u soo noqon, waxaan jeclahay intii walaalkay uu ka dhawaajiyey inaan ku soo yaraan noqdo.
Sax.
Horta waxaad moodaa dee adduunku qorshu ku socdaa. Xisbiyada nala tartamaya horta inayna barnaamij siyaasadeed oo ay dadka ku jiheeyaan inaanay weli samaysan, laakiin waxoodu ay yihiin uun wax walba waan ka jawaabaya.
Sax. Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Ma hayaan qorshe siyaasadeed oo ku samaysan biyaha waddanka siday u maareyn lahaayeen, ma hayaan hadday tahay khayraadka kale waddanka, ma hayaan qorshe siyaasadeed oo ku samaysan caafimaadka, waxbarashada, amniga, wax laaliya wax qorshe u degsan haba yaraatee ma jirto.
Sax. Idinku markaad hayseen maxaa laydinka arkay? 5 sanaad joogteen, biyihii baa soo saari kara laadiina.
Waanu soo saaray biyaha sari maya haddaan ku idhaahdo 55 ceel baan noqodnay maanta, aad taaban karaysid oo laga wada cabayo.
Haddaad nagu qorqortaan waraaqo waxba laydinka soo saari weydaan. Mime ceel maya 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 maya, ceelka waxaa ka muhiimsan in anigu horta biyo helo.
De biyuhu xaggee ka imanaya?
Biyihii
Biyuhu cirka ka soo dhici maayaan, ceel baanu ka soo saaraynaa.
ceelka ka soo saaraysan ceelku waabu qodan yahay, ceelku wuu qodan yahay, ceelku wuu qodan yahay, laakiin jas wuxuu u baahan yahay tuumbooyin.
Ceelkiina ka soo saarnay. Haye, biyihiina waa la cabayaa. Tuubooyinka eeg adigu
Tuumbooyinkii maxaa u samayn laadiin?
ha soo qaadan adigu intan Hargeysa kaliya, laakiin imse ceeloo kale waddankaaba biyihii laga cabayaa maanta.
May Hargeysa maaha, may tusaale, may waxaan keenaya tusaale.
Ha, biyihii waa la cabayaa.
Yani imika okay, biyaha ma waxaa la cabaya markuu imika roob la'aan ay timaado, haraad unbaa loo dhintaa. Qorshe ma u samayseen? Kaba kaaleba Hargeysa iyo arrimaha imika sanadka soo socda hadday abaari timaado, qorshe dowladdu ay leedahay intaan horta shidaal iyo batrool iyo gaas u cararin la oran karo waxa weeyaan dowladdii qorshe weyn baa ka yaala oo ah inaanay dadka reer miyigu aanay dib inugu soo cararin oo booyada loo dhaamin.
Waanu samey qorshe waan qorshe waan Yes, qorshahaas wuu jiraa.
Ma jiraa? Me
Waana kan inuu ku naqanay strategically, qorshe ahaan markaad eegtid meelaha ceelasha laga qoday, meesha ceelasha laga qoday ee u badan dhulka biyaha ceelasha dhaadheer looga baahan yahay hawdka iyo u badan iyo dhulkan xuduudka Ethiopia ku teedsan, waa dhulka inta ugu badan abaaruhu ay ku dhuftaan ee inta badan ceelasha looga baahan yahay.
su-aasheeda u soo gudub Maxamed, waqtiga laga dhacaye. Ha, sax. Sax.
Waa dhulka priority awoodda muhiimadda koowaad la siiyey ee ceelasha laga qoday.
Sax.
Marka waa qorshe u yaallay xukuumadda. Marka 10 ceel aad heshay oranaysa xakee kugu baahi badan inta ugu badani, waana qorshayaashaanu ka duulna haddaanu kulmiyana intaanu aanu sameynay assessment.
Okay, qorshihii ilaa hadda shirkii baan u baahannahay, waayo su-aalo badan bayna sugayaan.
Qorshaha shirka aanu soo noqdo. Shirkan horta waxaan laga hadlaya oo mustaqbalkii ummadda weeyaan, mana aha arrin laysku turtuuri kara, maaha arrin siyaasad geli kartana maaha.
Sax sax. Sax sax. Sax.
Waxa keliya leenahay horta waxa weeyaan xukuumaddan iyada waddanka loo doortay, qorshaheeda siyaasadeed oo ku saabsan arrimaha dibadda ayayna ku dhaqaysaa. Shirkani markaanu waddankaanu nimi Soomaaliya lalama hadli karaynin, annagaa la nimi inaanu qorshahaanu la nimaadno aanu odhanayno okay, waa inaynu la soconnaa dabaysha siyaasaddu marba meesha ay marayso, iyadoo la eegayo rabitaanka ummadda iyo shacbiga iyo danaha waddanka uu leeyahay. Innagoo eegayna taas waxaanu go'aansanay Soomaaliya way ka baxday kumeel gaadhkii, dowlad rasmiga meesha timi. Waa inaynu ogaanaa dowladdan rasmiga inay ahayd tahay dowlad lala hadli karayo. Kadibna golayaasha
Afhayeenkii Kulmiyaa tahay Maxamed.
ha golayaashiba
Halkan UK baa tahay afhayeenkii.
ha.
Qorshaha imika wixii hore o dhan iyo siday u soo socdeen dadka waa laga wada warhayaa. Imika Turkiga marka la tago, qorshaha ugu weyna la tegaysaan ee ah ee ka wada hadlaysaan waa maxay?
Meesha biyo kama dhibcaankahay, biyo kama dhibcaanka waxa weeyaan madax banaanida Somaliland iminkada.
Imika
Ma fahantay?
Haye.
Dastuurka Somaliland bayna ku beesgaraysan tahay. Barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Kulmiyana way ku beesan tahay.
Taan doonaya wataa, taan doonaya wataa. Marka caynkaa tahay, marka caynkaa tahay, in maxaad idinku iskugu koobteen?
Waxa weeyaan dadkani dad
Su-aasheeda wata, maxaa mar hadday tahay un waxaan moodayayba inay tahay wax kale oo dhaqaale ah sida dadka qaarkood ay ka hadlayaan, laakiin hadday tahayba madax banaanidii dadkao dhan bay ka dhaxaysaa. Maxaa Wadani uga qayb gelin weydeen? Maxaad uga qayb gelin weydeen UCID? Maxay mucaaradku u cabanayaan? Maxaad dan waa dan guud weeye, dantii guud maxaad uga qayb
Dan guud weeyaan, laakiin mas-uuliyaddu qof bay saaran tahay, hadday wax ka xumaadaan iyo hadday wax ku saxmaanba.
Oo markii hore wadateen ma mas-uuliyaddiina idinka may saarneen?
Axmed Axmed Maxamuud Axmed, mar walba waxaad u baahan tahay inaad dadka aad la tashatid. Waanu la tashanay.
Markii Faysal uu idinla socday iyo guddoomiyaha baarlamaanku, miyaanay markaa mas-uuliyaddiina ahayn?
Mas-uuliyadda iyada ahayd markaasna
Maxaad markaana u reebteen, iminkana aad u reebaysaan?
iga bax horta dee, hadalkaa dhamaystire.
Haye, waay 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 waay.
Markaasna waxaan u arkaynay inay
Marka dantiina ku jirto, iminkana dantiina kuma jirto.
no, mar walba danta ummadda ku jirtay iyo danta qaranka ku jirtay. Waxaanu ka hadlaynaa wadan qaran, dan xisbi maaha, dan shaksina maaha, dan Axmed uu leeyahayna maaha, wadanta qaranka Somaliland weeyaan.
Waa garta. Waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax wey.
Markii horena waanu u arkaynay inay nagala qayb galaan.
Sax.
Markii dambe hadalladii iyo ay socdeen, waxaanu aragnay inay ku habboon tahay inaanu qorshahayagii aanu kaga midha dhalino, aanu ku waayo siyaasada xisbiga Wadani siyaasad buu leeyahay ku salaysan, Cudub siyaasad buu leeyahay arrimaha dibadda, Kulmiyana arrimaha dibadda.
Sax. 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 Sax, sax, sax.
Inaynu miiska isku qabsanno maaha, miiska inaynu isku qabsanno maaha.
Aad baad umahadsantay Maxamed, waad caddaysay.
Marka.
Telefoon baa isugaya, laakiin waxaan doonayaa Nagiib inaan weydiiyo. Nagiib u caddeeyey, annagaa waxaan bilownay, ma garatay?
Mm. Mm.
Annagaa bilownay qorshihii aanu ku bilownay, ku dhaceedii hore umay lahayn mucaarid kasta iyo cid kasta oo meesha timaada iyo dowladdii naga horreysay.
Ah. Mm. Mm.
Hase yeeshee iminka qorshihii aanu wadin umaan iminkana ku soconnaa. Idinku haddaad mucaarid tihiin, guddoomiyihii baarlamaanku waa mucaarid, Faysal waa mucaarid, sheekadiinu soo maaha maslaxad.
Mm. Mm.
Marka la iga reebana waan qaylinayaa, marka kalena waan ku jiraa.
Mm. Marka okay,
Waxaas dadku way yaaban yihiin, soo maha?
okay walaal, haddii aan taa kaaga warramo, waxa weeyaan xisbiga markuu ahaa Kulmiye mucaaradka, xeerka qofku ugu waxay ahayd ballanteenu matalan Somaliland xeerka u yaalla waxay ahayd inaan Soomaaliya lala hadlin, sinaba lagula hadlin.
Sax sax.
Okay, xeerkii ugu horreeyey isagaa loo jebiyey, iyagaa keenay inay Soomaaliya lala hadlo oo yidhi annagaa Soomaaliya la hadlayna, waxaana kula hadlaynaa inaan aqoonsigeena ka raadsano.
Lama jabina, waa la bedelay, wax la jabiyey ma jiraan.
Iyaga oo iyagaa jebiye, dhegeyso. Ta labaad sugdee, okaadi.
Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ku jiray.
Ta labaad hay, ta labaadna ani yar in yar hadalkayga ii daa.
Waa laga tashaday walaal Nagiib, wax la jabiyey ma jiraan. Haye, haye, sax sax, waay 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 waay, laakiin waa dad badanna wayna sugay inaad dejiso maan doonaya.
Waxaan jecelahay, waxaan malaynayaa hadalka inaad ii yardiisaan jecelahay. Waxba kama qabo, laakiin horta ii daa daba waaye, markaasaan hadli karaa.
Haye, wada waay, wada waay, haye.
Okay, ta labaad waxa weeyaan horta mucaarad markay ahaayeen xisbiga Somaliland waxaa looga yeedhay Maraykanka.
Sax.
Maraykanka markuu Somaliland uga yeedhay, Daahir Riyaale ayaa dowladda haystay. Wuxuu la tashtay xisbiyada mucaaradka ah, Kulmiye iyo Cidbu markaa la tashtay iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo markaa Ducaale ahaa. Wuxuu ku yidhi ma tegayna shirkaasi uu Maraykanku inoo yeedhay ee Puntland laynala masayl dhigayo, ma tegayno ayay ballantu ahayd. Xisbiga Kulmiye oo markaa ahaa mucaarad, wasiirkiisii arrimaha dibadda ninka laga dhigo markaa xogayaha arrimaha dibadda ahaa ayaa intuu daba maray go-aankii Somaliland ay maca golaha guurtida la gaadhay ayuu wuxuu tegey Maraykanka. 7 cisho ka bacdina wuxuu kaxeeyey guddoomiyaha mucaaradka oo markaa Siilaanyo ahaa. Mashruucii halkaa laga soo qaatay ayaa loo keenay mashruucan hadda iminka inagu socdana ee ah.
Wax walaal Nagiib, walaal Nagiib, Nagiib, su-aasheeda imika waxay ku aadantahay hay taariikh hore inaynu gallo ma doonayno.
Horta dhegeysaa, dhamaystirtee. Tan shirka, okay, tan shirka halku ka yimi aan kuu sheegaya. Shirkan hadda Turkiga lagu wato waktigaa halkaasuu ka yimi.
Waa ra'yiga adigu aa qabtaan, waa ra'yi adigu qabtaan.
Iminkana waxaa la yidhi ninka dhuumanaya dhabarku muuqdow waa lagu arkaabay su-aashahay. Waxa weeyaan iminka marka ay leeyihiin baarlaman, markay leeyihiin Turkiga ayaanu shir annaga keligii la kala qayb gelaynaa oo mucaaradkii iyo dadweynihii waddanka deganaana waxba kama talagelinayno.
Imanka maxaa dowladda kuma kalsoonidin?
Waxa weeyaan berigii hore ee shirka la galayba dee waxay ahayd in hawada Somaliland la keena Hargeysa, ma fahamtay?
Nagiib, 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 dowladda waa la doortay.
Oo sharing lagu sameeyo hawadii. Ilaa iyo hadda sugdi hadalkaygaa dhamaystirtay, ilaa iyo hadda waxba lagama qabanin. Waxa markaa haddaba intay iyagu tagaan keligood ay leeyihiin aqoonsi baanu raadinaynaa, tii ay heshiiska kala galeenba ilaa hadda may caddaynin.
Ayama maamul goboleed baa mucaaradku maamul goboleed baa waxa weeyaan dowlad baa la doortay, dowlad baa la doortay, mee dowlad baa la doortay, dowlad baa la doortay, federaal ma lihin dowlad.
Oo Soomaali maamul goboleed maaha. Mucaaradka xaq bay u leeyihiin, mucaaradka xaq bay u leeyihiin inay ogaadaan oo dowlad. Mucaaradka waa lasoo doortay, mucaaradka waa lasoo doortay.
Okay, dowlad baa lalahay, dowladdii waa la doortay. Dowladdii mar haddii la doortay, iyadaa loo doortay inay maamusho 5ta sano.
Shantii sano haddii qorshihii ay la timi, qorshihiina idinku aad u saxeexdeen oo intaasoo jeer ay tagtay, markii ugu dambeysay maxaa idinka qaylisiiyey? Su-aasha la fahmi lahay waa taa Mawlid, taasa la fahmi lahay.
Waxaa naga qaylisiiyey, waxaa naga qaylisiiyey, waxaa naga qaylisiiyey, waxaa naga qaylisiiyey.
Intii hore waa la socoteen.
Intii hore dowladda waxay ahayd waxaa la eegayey bal maadaama dowlad yaroo curdina ay tahay oo 5 santii sano aanay weli 3 sano u buuxsamin, waxaa la eegayay bal halku Kulmiya geyn doono ballanqaadyadii Somaliland uu ballanqaaday in la eego. Taasaa gaabiska keentay.
Kalsooni un baan jirin markaa.
Markii maya, markay taasi keentay, markii mucaaradkii soo kacay ee mucaaradnimadiisii uu muujiyey iyo waxtarkiisii, ayay Kulmiya waxay sameeyeen ha itaabanin, awoodna uma lahaa ay mucaaradka isaga jeediyaan oo ay wax u qabtaan.
Okay. Okay, taleefonkan qabanaya kadibna waan kugu.
Marka waxa weeyaan tan ay leeyihiin annaga keliya meesha tegaynana xaq uma laha.
Okay, taleefonkan qabanaya kadibna waan ku soo noqonayaa.
Hadalkii waa dhamaystay, laakiin ogow.
Kusoo dhawow daawad, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Saciid Cadaani, waxaan ka soo hadlayaa London.
Kusoo dhawow Saciid.
Ha, waxaan walaal doonayay wax horta anu waxaan ahay dadka wadankii u badan.
Maasha Allah.
Waxa weeye wadooyinkan ninkan dawladda wada, ninkan odayga ee dawladda u hadlaya, wadooyinkan dawladdu ay dhisaysa ee la leeyahay waddaa la dhisayaa, horta wadooyin teele maaha, waayo waxaa ka maqan dhammaan wax allaaliya wixii wadada expertise ah u baahnayd baa horta marka ugu horreysaba ka maqan. Dhibica ugu horreeya markuu dhaco ayuu qaadaa wadooyinkaasi, soo maad garanin. Haddii wax la dhisayo waxay ahayd in wax raandhiis lahoo dhaxala.
Walaal, waddooyinba kamaanaa hadale. Meed horta barnaamijka ma la socotay?
Ya, waan la socda walaal, waxaan maqlayay, waxaan arkayay markuu ka hadlayay wadooyinka iyo waxaas iyo biyahaba.
Okay, in horumarka ma waxaad diidan tahay?
Markaa keliya weydiinaya waxa weeye wadooyinkaa la dhisayo ee dawladdu ay dhisayso muddo intee in leeg ayuu isaga ra'yigiisa u malaynayaa in ay ku in inay jirayaan.
Ma waxaad diidan tahay? Ha. Okay, ay in waxaa jirtay in sax in waxa weeyaan dowladdu ay markeedii horeba iyadoon dee aanay xisbiga Kulmiya aanu ku guuleysan, waddooyin fara badanna ay hore u bilaabmeen, markii dambena ay dhinac ay waxa weeyaan ay ka soo gaadhay, laakiin qorshay bilowday qorshahaas.
Haya, waxaan ka wadaa publicityga la siiyey. Waxaan ka wadaa walaal, raalliga yidhaahdo mahadsan.
Hay, qorshaha horta waxaan doonayaa su-aasheed fahanto.
Waxaan ka wadaa walaal, waxaan ka wadaa yacni publicityga la siiyey waxa ay gaadhay heer wadooyinkii ay mashaakil ku abuuraan ay ku soo kordhiyaan ummadii Somaliland markii horeba daalaadacaysay.
Mee su-aasheed horta inaad fahantaan doonaya. Qorshaha waxay bilowday, cashuur bay bilowday. Good, sax.
Mashaakilkay soo kordhiyeenna waxa weeye waa qabiilkii kor ay u sii qaadeen oo reer waliba wado ma garanaysaa dhagaxa ka guraayo oo noqotay wax reeruhu ay ku beratamaan.
Okay,
Markaa mashaakil unbay soo kordhisaa, anugu sidaan aaminsanayay waxay soo kordhisoo kale ma jirto.
aad baad umahadsantah.
Su-aasha keliya ee waana ku dheeraaday, raalli ahaada.
Mee aad baad umahadsantah Saciid.
Su-aasha keliya waa doonaya inaan weydiiye waxa weeye in jiritaanka Somaliland, unityga Somaliland, in ay dadku mid ahaadaan iyo in dhagax meel la dhigo oo la yidhaahdo waxa mashruuc baa la dhagax dhigay, keebaa muhiimsan baan weydiinayaa ninkaa odayga dawladda afkeeda ku hadlaya.
Haa, dedeji un laakiin.
Waana ka baxay, waa mahadsantiin.
Waad maqlaysaa, isagaa kuu jawaabaya, ha ka bixin lineka yaa.
Asalaamu calaykum. Haa, waa ku jiraa.
Waad maqlaysaa Maxamed, Maxamed, dadka oo dhan horta me aan kuu sii naxnaaxiyo.
Cada
Weliba dadku waxay leeyihiin sidii kii horena uu ka hadlay Riyaale, dowlad iyo dad waxbaan kaaga tegey, dadkii imika way iswada naceenba. Sheekada mid aaminsantahay sidaa imika uu leeyahay dhagax muxuu ii sheegaya anigu haddii kana necebahay oo qofka qalbigiisii waxa weeyaan uu fooraro.
anigu ma aaminsanay inay dadku ay isnaceen. Dad walaalaa weeyaan, meel bay wada degan yihiin. Waana ku faraxsanahay inaan arko dalkaygii oo waxqabad ku tartamaya oo wadooyin ku tartamaya oo leeyahay gobol hebel wadooyin buu dhistay, intaasoo gobol hebel buu dhistay, intii wax kale lagu tartami lahaa. Waxay taasina ayna tusaysaa baraarug inay dadku u baraarugeen inay horumar samaysan karayaan, iyagu isku kalsoonaan karayaan, gacanta iyagu isqabsan karayaan. Marka waxaan aaminsanahay mar haddii wanaag lagu tartamayo inaynu wanaagga dhiiri gelino, inaan dhinaca kale aynaan ka ursanayno, u aragno wanaag dalkeeni iyo dadkeeni u soo kordhay. Haddii maanta dhagax meesha laga qaado, dad reer Somaliland maraya, dad reer Somaliland berri maraya, horumar baa halkaa ka bilaabmaya.
Waad maqlaysaa Saciid, soo maaha?
Waan maqlayaa walaala, hal mar in yar ma ku yaro darsan karaa?
Horumarkuna wadooyinku walaal uu ka bilaabmaa.
Haa, dooda maya, wada hadla, waa caadi.
Waxa weeye walaal yar ahaa, raalli ahada, waan ku dheeraaday.
Maya, waa caadi.
Waxa weeye Cawil, wasiirkii hore ee maaliyadda, maalintii uu Siilaanyo xilka qabtay ayaa tala uu siiyey.
Sax.
Taladuu siiyey waxay ahayd inay dadku way is yaqaanaaneen. Wuxuu yidhi inanka kadinka kuu taagana dadka kuu soo daynayaa yaanu noqonin jifadaada. Waa hadda waa wax la ogyahay, waa fact weeye.
Soo maad garan?
May hadalka uu ka hadlay, eeg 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 eeg, meel soko hayna geynin.
Maanta dhibaatada waddankii ka jirta waa qabyaalad.
Wuxuu ku yidhi wax iyadoo wax la qabsanayo,
May waa qabyaalad weeye. Waa wax ka wadaa ninka eeg, waxa weeye haddii aynu been uun aynu ka sheekayno oo waxaan mala abwaabno waa mashaakil.
iyadoo wax la qabsanayo, eeg eeg, iyadoo dadku ay tartamayaan.
Meesha ay xaaladda uu waddanku maraya walaal waxa weeye waddankii wuu kala fadhiyaa, dadkii way kala fadhiyaan. Berigii hore waxa ay ku noolaa waddanku uu ku socday rajada iyo unitiga, labadaasoo wada socda ayaa Somaliland ay ku dhisnayd.
Okay, aad
Labadiina waxaad moodaa imka inay sii shiikhayso.
ayaad u mahadsan tahay.
Marka anu waxaan odhan lahaa dee dhinac kale ha looga wareego. Xalka keliya furanna waxa weeye mucaaridka in taakada laga qaado weeyaan, in caburinta laga qaado weeyaan, si dalku isu nabad galo.
Caburinta waxaa ka muhiimsan intiina qurbaha joogtaa, intiina qurbaha joogtaa, Siciido, inaad timaadaan dalkii oo dhalinyaro soo saartaan oo dhaqanka wanaagsan ee qabyaaladda aan ku wanaagsanayn ku abuurtaan.
Intaasaan kaga baxaya walaal, waana mahadsantihiin.
Taasa ayaa muhiima, inaad idinku intaad dowladda iyo mucaaridka wax ka sugaysaan inaad dalkii kusoo noqotaan, iskuulla dhistaan, qabyaaladan aad arkayso aad tidhaahdo qabyaaladda joojiya.
Haye walaal, eeg, mindida daabkeeda ninka haya, mindida daabkeeda ninka haya waxaa la yidhi, waxaa la yidhahdaa kalluunku madaxuu ka qurmaa.
May muddadu garanay, laakiin shicib soo maaha.
Soo maad garan? Haddii madaxu uu wanaagsanaan waayo, mijihuna ma wanaagsanaanayaan.
Okay,
Marka aan waxaan odhan lahaa maanta halka uu marayaa waddanku waa meel aada xasaasi u ah.
aad baad u mahadsantahay Saciid. Time badan baan ku siiyey, time badan baan ku siiyey.
Soo maad garanin?
Saciid,
Eeg, inta joogtaa ku filan waddanka gudaheeda ayaa ku filan baa anigu aan qabaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in maamulka la saxo oo dadka gacanta maamulka dawladda gacanta ku haya ay good example iyagu noqdaan oo ummaduna ay ku dayatay raacdo deeto.
okay Saciid,
Waana mahadsanta walaalo, waqti badan baad siisay, aad baad umahadsantahay.
idinkuna dalkii aa usoo noqotaan. Aad baad u mahadsantahay Saciid, aad baad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Aan kusoo noqdo Nagiib, aan ku imanaya Maxamed.
Okay.
In su-aasha kale la isweydiinaya waxa weeyaan mucaaradkii inaad ka warhaysay in kale mooyaane, xitaa waxay marayaan annagaaba Soomaaliya la shirayna. Taa lafteeda ku darso qorshihii aad waday.
Horta niyow, ma xisbigayga Wadani?
Iminkaas kala saara.
Maya, anagu Wadani baana la yidhahdaa.
Haye, isku mucaarad un baa tihin.
Annagu xisbi Wadani la yidhahdaana. Mucaarad waanu wadanahay.
Haye,
Saddex xisbi oo qaran baa dalka ka jira.
waan gartay.
Xisbiga muxaafidka Kulmiyaa jooga, Wadani baa jira, UCID baa jira. Xisbiyadu waa xisbiye qaran oo lasoo doortay.
Nagiib, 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 meme, Nagiib, Nagiib, guddoomiyaha hadalkiisa horta ma dhegeysta hadalkiisa
Marka annaga ahaan annagu Wadani baanu nahay. Ke guddoomiyahayga?
Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha UCID, ma dhegeysta hadalkiisa?
Waan dhegeystay.
Annaga, aniga iyo xisbiga kaleba mucaaridku waanu la furaynaa buuri, ma odhan UCID. Malaamaad dhegeysa maan filaya. Okay, aan kugu soo noqdo Maxamed.
Anagu oo sugmaya, halkaas ka bixin.
Haye, markaa kuma jirtaan miya?
Annagu xisbiga Wadani baana la yidhahdaa. Xisbiga Wadani xarun baa laga maamulaa, guddoomiyuu leeyahay, guddoomiye ku-xigeen buu leeyahay, guddi fulin buu leeyahay, xogayo guud buu leeyahay, golo dhexuu leeyahay.
Haye,
Taladiisu meel bay ka soo go'daa, kama go'do xisbi kale go'aankiisa.
okay, maya, wuu ka warhayaa markay iyagu ay wada eeg dood qaran bay wada wadeen, tanna way wada wadaan, dood qaran bay wada wadaan.
Dhegeyso, may dooda qaran, dooda
Shirkan imika la tegaya Turkiga way kasoo wada horjeedaan. Hadalkan uu ku hadlayna wuxuu yihi aniga iyo UCID ayaa wada socona.
qaran inaad dooda qaran hadalka ii yartaa, dooda qaran dee dadka reer Somaliland oo odayaal ahoo mutaxarim ahoo mujaahidiintii dalka ah ayaa watay.
Ay labadii xisbi baa loo dhiibay, may labadii xisbi baa loo dhiibay, waa loo dhiibay, laakiin
Labada xisbi xaq bay u leeyihiin, mandate bay u
Dooda aynu soo noqono malaa qaranka
aan u soo noqdo, aan u soo ha
haysteen inay iyagu qaban karaan. Midda labaad, annagu xisbigaygu taladiisu meel bay ka go'daa.
waan garanay. Hay Maxamed, Maxamed, isku tuurtuurkana saas ugu tuurtuuraysaan Somalilantiina waxba kama jiraan soo maaha? Marka sidaa loo arko dadku waxay u arkayaan inay u kala bartamaysaanba shirki.
Somaal
Marka macnaheedu labadiinuba waxa ma haysaan, labadiinuba waxaan idinka dhab maaha labadiinuba, waayo hadalkiina marka imika kana u hadlo kana u hadlo, waxaa loo arkayaaba tartan ina meeshii uu ka muuqdo, in markaa idinkoo eeg shidaal aan shidin, idinkoo oon gaas keenin, idinkoo nimco fara badan ma dalkii keenin, ayaaba saa isu eryenaysaan shir aan jirinba oo xitaa wuxuu kasoo bixi ba aan la garanahayn ayaa anaa tegaya anaa tegaya iyo isku haysataanba.
may horta dee waxaanaynu ka hadlayna waa mandate weeyaan, yaa mandate u leh baa meesha taallaa inay waxan tagaan.
Sax sax,
Waxaan u arkaa waxan waa masiirkii ummadda. Ummadda reer Somaliland 22 sannadood bay sugaysay inay Soomaaliya hor fadhiisatay ku tiraahdaa idinkama mid ihin oo Somaliland baa nala yidhahdaa. Waxaanay wasiiradu ku tageen, wafdigeenu ay ku tageen, waa taa inay caddeeyaan caalamkana u caddeeyaan, yidhahdaan Somaliland baanu nahay, Soomaaliya kama mid nihin. Miiska caalamkana adduunkuna maanta salli buu ku wada fadhiyaa, way soo og tahay. Aad iyo aad ba aad iyo aad waxaa u xumayd in ciidanaynu dirsannay, ciidankeeniyo sii socdo, wasiiradeeniyo sii socdo, xisbiyadii mucaaradka ay dhabarka ka toogtaan ciidamadeenni, ay dhabar jabin ku sameeyaan. Waayo taasi waxay bixinaysaa sawir khaldan bay naga bixinaysaa.
sida yani ma
Sidee yani dabarjabin?
Waxay waayo hadalkan uu Faysal u yidhi nana Wadani wuxuu yidhi waxa ka soo baxa anagu kuma kalsoonin.
ukaad ukaad nagib
Haddii maanta taa micnaheedu waxa weeyaan haddii ictiraafka Somaliland maanta uu halkaa ka soo baxo, Wadani inaanu ictiraafka Somaliland aanu ku kalsoonayn.
Taas waxa weeyaan marka hadday wax naga xumaadaan markaanu soo noqono hana dhaliilaan, laakiin marka hore waxa weeyaan haddii ciidankaagi weerar tagay waa inaad wixii tale aad ku kordhin karaysid iyo taakule inaad ku kordhin karaysid aad ka daba tuurtaa, laakiin inaad waran ka daba tuurtid maaha. Xisbiyada mucaaradkuna waran bay ka daba tuureen wafdigeeniyeenu u dirsanay inay shirka inooga soo qayb galaan, inay guula inooga dhaliyaan, inaynu inagu kusii abuurra ma ahayno, inagu aynu sii cabsi gelina iyaga ma ahayn, inaynu dhiiri gelinahayd. Waxaan u arkaa taasi inayna dhabarjabin weyn ay ku tahay Somaliland, qarankana ay wax fara badan ay yeelayso. No, xisbiyada mucaaradka cidna wuu cidna wuu yidhi xisbiyiina
Xisbiyada mucaarad anagu anagu kelmadda ah kuma kalsoonin, maadaama dadka dadweynaha kusoo doortay, dadweynuhu waxay kuusoo doorteen inaad kasoo qeyb gasho, inaad wixii allaaliya wixii la qaadayaba aad dadweynaha hor dhigto.
No, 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 no.
Xisbiyada mucaaradka xaq waxay u leeyihiin inaad hor dhigto wixii talaa aad meesha la tegayso, go'aan midaysanna lala wada tago.
Waxaanaynu ka
Laakiin haddaad tidhaahdo,
Waan idiin imanaya, waan idiin imanaya.
Waxaanaynu ka hadlayna waa siyaasad weeyaan, waana siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda.
laakiin haddaad sug sug, haddaad tidhaahdo haddaad tidhaahdo okay, haddaad tidhaahdo
Nagiib, qofaa telefoon ku jira horta ku soo dhawow daawade, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga bida baynu sugay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Axmed baa la yihahdaa, waxaan ka soo hadlayaa London.
Haa, ku soo dhawow Axmed.
Niyow, horta marka hore horaaba dee barnaamij baa joogtaa madalla, waa laidinka daawanaya. Horta haddii awariyaha tiin, haddii ma garanaysaa dee iyo qolada soo hadlaysa, wixii ma garanaysaa dowdara iyo wixii waxaan leeyahay doodiina hagaajiyo oo ma garanaysaay dood ma garanaysaa dee wax laga faa'iido oo ma garanaysaay idina aad iska dhegeysataan.
Aad baad u mahadsantahay Axmed.
Horta waa inay dooda noqotaa.
Aad baad u mahadsantahay Axmed.
Marka aan hore u Somaliland, waxaan qabaa waxa weeyaan wax dadku leeyahay maaha inaan dee mucaarada ama dawlad ama magaranaysaayey la isku rixixa maaha. Waxa weeyaan dastuur bay leedahay, dawlad bay leedahay, cidda wax ku matelaysaana waa dawladda. Ninka mucaaradkii wuxuu leeyahay ma garanaysaayey wixii wanaagsanna inuu ku saboodho, wixii khaldanna inuu sheego. Hadday dawladda Somaliland ay maanta ma garanaysaa wax khaldan ay ka muuqdaan arrimaheeda siyaasadda iyo cidda ay la kulmaysaa ay ka muuqdaan, inuu mucaaradku toosiyo oo yidhaahdo halkaa waxbaa ka khaldan ama waxbaa nagaga jaban. Laakiin ma aha inuu ninka mucaaradka yidhaahdo waxa ka soo baxana ma ogolin, ka kalena uu yidhaahdo wadahadal baan la furayna. Waxa weeyaan mucaaradkeeni waxaa ku dhacay maanta ma garanaysaa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad Somaliland u dhaamashgareeyey. Mucaaradna ma ahaba qabaa, anigu waxaan qabaa inay yihiin banimayo dalka dalaya loo soo diray. Waxaan qabaa mucaaradkii hore wix alla wixii issue the national waxay ka wada ahaayeen dee ma garanaysaay waxay kaga wada jireen difaac bay kaga wada jireen. Laakiin mucaaradkan maanta maray madal dhigaan, maray nima meel fadhiya ay ma garanaysaa la soo shiraan, maray ma garanaysaa ay waxaan jirin ma garanaysaa kula wareegaan Hargeysa iyo midiyaha. Waxaan leeyahay arrinta ma garanaysaayey.
Axmed, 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 may maqlaysaa?
Ha.
Bal Nagiib uga jawaab. Nagiib, waxaa lagu yidhi waxa weeyaan
Nagiib igama jawaabi karo, halkaasaan ka arkaa. Nagiib siyaasiyan maba dhisna, waxa weeya Nagiib.
Ka jooji hadda halkaa ka jooji.
Okay, Axmed, khalaas, waa mushkilad male, mushkilad male.
Kelmaddan
Anaa ku weydiinaya, anaa ku
Bal Nagiib
okay,
weydiinaya.
waxaad tidhahdaa,
mucaarad
Aad baad u mahadsantahay Axmed, aad baad u mahadsantahay.
bal Nagiib waxaad tidhahdaa haddii maanta Somaliland la soo ictiraafo ma ayisani, soo maaha?
Ha, okay, waa intii uu sheegay, waa intii Maxamed weydiiyey, waa intii Maxamed weydiiyey.
ma waan aaminsanay su-aashaa, waanu aaminsanay. Maya,
Ma aaminsanid
Anigaas hadalka anigaa
waxa weeyaan
ma aaminsanid, ma aaminsanid.
watay markaad watay ii
Waxaan kuleeyahay sida ku iman maysid kursiga sida
mucaaradku rabshad ma wadaan, buuqna ma wadaan. Xeerkanaad leedahay, dhibaatadan aad leedahay way sameeyaan. Kulmiye markuu mucaaradka ahaaba waa kii Maraykan iyadoo la diiday Somaliland loo diiday inay tagaan uu keligii tagay
Horta marka hore horraameed xisbiyada mucaaradku ha iska daayeen.
ee uu cararay.
Kulmiya waxaa sameeyey iyo
Midda labaadna
Way dhamaatay
Kulmiya waxaa qabtay iyo Kulmiya doodaa qabtay, waa inay
Axmed, aad baad u mahadsantahay
waa
noo keenaan dadku waxay ka dhegaystaan.
Axmed, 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 aad baad u mahadsantahay
Idinka dhegaysan mayno Kulmiya waxaa qabtay iyo Kulmiya waxaa sameeyey. Kowdhadii Kulmiya waxaa qabtay waxaa sameeyey baa doodiina iyo siyaasadiina ka dhigateen iyo dowladda waxaas bay qaba.
Axmed. May maqlaysaa adoo raalliya Axmed?
Waxa weeye waa inaad keentaan dadku wuxuu idinka dhegaysto. Siyaasad ma liidin, fiction aragtiyeed ma liidin.
Waataan doonaya inaan weydiiye. Aad baad u mahadsantahay Axmed, aad
Waxaan leeyahay fiction keena, ma garanaysaa dadku ma garanaysa.
Axmed, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay sida wanaagsan aad nogala soo qayb gashay.
arrin
Nagiib, su-aashaa uu ku weydiiyey Maxamed,
Kelmadda
may anigaaba watay maad ii yara daysid.
may horta
intaydan yani diidinba waxay ahayd inaad horta sugtaan dowladdu waxa ay keenayso, kadibna amba aad ku yani dadkao dhan baa sidaa leh, dadkao dhan baa sidaa leh. Waxay ahayd inaad sugtaan oo haddii wanaag ay la timaado inaad ku taageertaan, haddii kalena aad tidhahdaan maya, ila idinka codkii kala ah.
anagu
Maxaa yani dadka way yaaban yihiin.
xisbiyada mucaaradka xaq bay u leeyihiin inay ogaadaan, maadaamay mandate iyagu laftigoodu haystaan. Waa la soo doortay xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradka lama soo magacaabin, maaha wasiir la magacaabay. Xisbiyada mucaaradka Waa lasoo doorto, doorashay ka qayb galeen. Doorashada sida madaxweynuhu uu ku yimi bay xisbiyada mucaaradkuna ay qaran ku noqdeen. Maadaama iyagu xisbiyadii mucaaradka sidaa ay qaran ugu noqdeen, xaq bay u leeyihiin tallaabo kasta oo xisbiga muxaafidka uu qaadayo inay xisbiyada mucaaradka la ogaadaan.
Okay.
Xaq bay u leeyihiin inay ogaadaan, dadweynahana in loo soo bandhigo. Iska daa qof kale, dadweynaha islaanta yaayada suuqa ku iibinaysa waa in loo soo bandhigo.
Maya.
Xaq bay u leeyihiin.
Maya, sidaynu ogn walaa Nagib, waxaa laga hadlaya, anaa weydiinaya, waxaa laga hadlaya nidaam. Eg, marka imika waxaa lasoo doortay Cameron, soo maha? Nidaam buu ku socdaa, qorshuu ku socdaa. Qorshihii uu ku socday ee loo doortay hadduu dalka ku hagayo oo uu dadkii ula yimi, maxaa idinku waxa weeyaan maaha marka eg marka uu qaldamaba ma diidan inaad qabataan, laakiin qorshihii buu ku socdaa. Horena waa kalsoonaa loo siiyey inuu shantaa sano waa lasoo doortay, idinkaba waa laidin soo doortay, laakiin isaga waxaa loo doorto uu idinkaga dheer yahay inuu dalka maamulo 5 sano oo kalsooni la siiyey. Haddii kalsoonidii la siiyey oo uu dalkii waxa weeyaan doonayay inuu hormariyo oo uu la soo shirayo walaalaheena Soomaaliya, maxaa keenay inaad idinku kalsoonida aad tidhahdaan maya, kalsooni kuma qabno oo waanu ka shakisanay, oo dadkii baa doortay oo kalsooni siiyey?
Oo maamulaya. Okay.
Taasaa laga hadlayaa.
Xagga markaad eegto David Cameron, marka uu xisbigiisu qaadayo oo Yurub la soo shirayo, xisbiyada mucaaradka waa khasab inay la ogaadaan. Arrin dibadeed weeyaan arrintani, waa arrin qaran. Arrinta qarankana xisbiyada mucaaradka, waayo waa aqoonsigii Somaliland baa la raadinaya. Mandate-ka meesha lala tegayo ama shayga meesha lala tegayo waa in go-aanka halkan laga wada qaataa Somaliland, iyadoo xisbiyada iyo qarankuba u dhan yihiin.
Waa wax ku cusub markaa Somaliland in waxaad leedahay markaa wuxuu qabanayo oo dhan ba waa in mucaaridku ogaadaan.
Way khasab weeye, waa in laisla ogaadaa, waayo haddii dowladda keligeed ay meesha tagto, maxay tahay?
Okay, waa sheeko cusub Soomaali Maxamed.
Miynay soo iibinaysaa?
Okay, waad maqlaysaa Maxamed, waad maqlaysaa Maxamed, wax kastood qabanaysaan waa in labada mucaarid ogaadaan.
Waa in la ogaadaa. Maya, wax kasta eeg, waa in khasab lagu ogaadaa, maadaama lala soo shirayo Soomaaliya.
Ma sax.
Waxaynu ka doonaynaa waa aqoonsi inaynu ku kala goono Soomaaliya iyo Somaliland.
Sax. Waa aayihii. Okay, waa sax.
Taas waa inay ogaadaan xisbiyada mucaaradka.
Waa sax.
Xaq bayna u leeyihiin xisbiga mucaaradka inuu ogaado.
Sax.
Horta waxaanaynu ka hadlaynaa waa siyaasad iyo diblomaasiyad weeyaan.
Sax.
Maaha inaynu sida dadka soo maqaaxiyaha fadhiya aynu u hadalno.
Waa run.
Waxaanaynu ka hadlaynaa intaasoo qof baa halkan ina daawanaysa, waa inaynu wax kala faa'idi karaynaa.
Ina daawanaya. Sax. Sax.
Maanta markaan leeyahay horta waa nasiib darra inay xisbiyada mucaaradka ay akhrin kari waayaan bolisiga dowladda ee arrimaha dibadda waxa uu ku salaysan yahay. Maaha inaan u sheegay waa inuu akhriya, waa inuu akhriyi karaya. Siyaasaddu waa diblomaasiyaddu waa tennis taa gidaarka lagu dhufanaya, aad ogaan karaya, waa inaad ogaataa markay gidaarka ku dhacdo halka ay kusoo dhici doonto, aad adigu furan karaysaa. Laakiin maaha inaan kuusoo hordhigan ku idhahdo A iyo B iyo C baan wax ka dhiganaya. Maxaynu xisbiya ku kala nahay haddaynu taa samaynayno? Maxaynu kala afkaar ku kala nahay? Midda kale, haddii aan maanta ku idhahdo TV-ga aan la soo fadhiistaan ku idhahdo A iyo B iyo C baan weerar ku qaadayaa, dee cadowgayga maxaa nula tegayaa? Already laygaba sii diyaar garow. Wax kastoo diblomaasiyadda la geenaya waa inaad qofka weerar markaad weerarka aad ku qaatay inta uuna
Xisbiyada ma aan kaa soo dhex
May, anaa weydiinaya
inta aanu gadgad furin.
xisbiyada mucaaradkii xaq bay kugu leeyihiin in aynu in tala midaysan aynu Soomaaliya kula tagno.
Timekii baa dhow, timekii baa dhow. Su'aasha ugu dambaysan idin weydiinaya waxa weeyaan, su'aasha ugu dambaysan doonayaa.
Talada midaysan aynu haysanaa waxa weeyaan aynu ka wada duulaynaa waa madax banaanida Somaliland.
Okay,
Xisbi kastaana sida iyo tabta iyo xeesha uu ku keeni karayo isagay jirtaa. Kulmiyana tabtiisa iyo xeeshiisa wuu leeyahay, laakiin aad iyo aad baan uga xumahay inay xisbiyada mucaaradka ay furan kari waayeen kubadda diblomaasiyadda hortaalla.
waxaan doonayaa su'aashii ugu dambeeyaan idin weydiinayaa Nagib, waxaadaan masalan shirkan maxaad ka tamaniyeysaa?
Shirkan waa shirarkii hore.
Doodii qaran maaha kan kale ee sooray, dooda qaran ee aad soo wadaan maxaad ididila aad ku qabtaan?
Ididiilo waxaan ku qabnaa anaga dooda qaran ee imika loo bedelay dood cilmiyeedka. Mar walbana uu xisbiga dowladdu ay dabada ka riixaysay in la bedelo. Waxaan anagu ka qabnaa in aan okay anagu waxaanu ha waa isla ogolaan.
Amba dibaddaa ka riixda, waa isla ogolaateen soo maha? Waa ogolaateen, khalaas.
Anagu waxaanu ka qabnaa in dowladda la keeno, lagula xisaabtamo dowladda oo la weydiiyo shantii sannadood ee ay dalka haysay maxaad qabatay, maxaad bise ballan qaaday markaad ahayd xisbigii mucaaradkii, maxaase ka qabatay, maxaa inoo dhiman, maxaase horey u qaadi karnaa.
Ha. Okay, marka taas kelmadda ugu dambeysa aad usoo jeedinayso dowladda iyo Somaliland iyo cid kastaba.
Dowladda kelmadda u dambaysan dowladda usoo jeedinaya waxa weeyaan, iminka waxyaalo badan baa jira. Iminka maalin dhawey tole madaxweynuhu wuxuu qaabilay dowlad company la yidhaahdo NDB NDO, ha NDO oo uu leeyahay Norwegian, oo la yidhi shidaal buu qodayaa. Sideed wuxuu ka qodayaa baa block 18. Markaad eegto website-kooda www.com
Hadal guud baynu doonaynaa, waxaan yar yar inaga daa.
www.com markaynu eegno DNO NO NO marka aad gasho wuxuu kuu soo saaraya resultiga ay ku heshiiyeen Somaliland Iyo kambanigu waxaan arkaysaa markaa inay dalka la boobayo oo dalku boob yahay. Iminka halkan waxaan ku hayaa warqadii.
Hadal guud baan ku weydiiyey, Nagib.
Waan kuu soo wadaa horta.
Ha, arrima imika time maynaan jirin. Ha, maxaad dowladda ka dalbanaysa inay boobka joojiso miyaa?
Inay waayo boobkan ka hadlayaan.
Saasaad uga jeedaa miyaa?
Kelmadda boobka inay dalkii boobayaan oo ay kambaniye ka iibiyeen, si gaara uga iibiyeen. Kambanigu wuxuu caddaynaya in 100% laga iibiyey, muxuu ahayday, dhulka Somaliland iyagu ay iska leeyihiin, Somalilandna ay 10% ku leedahay meesha. Marka meesha waxaa ka jira qabyaalad, boob baa ka jira wadankii, waxaa ka jira tafaraaruq fara badan baa ka jira.
Qabyaalad Kulmiyaha ku caayan iyo dowladda.
Waxaa ka jira waxbarasho la'aan baa ka jirta.
Qabyaaladdu dhiigga Soomaalida ku jirtaaye, Nagib, wax kale wax kale sheeg, wax kale sheeg, please.
Caafimaad daraa ka jirta. Caafimaad daraa ka jirta, waxyaalo fara badan baa ka jira wadankii. Maadaama ay dhibaatahaas oo dhan ay ka jiraan, waxaan leenahay dowladdu kuma habboona dadkii kusoo doortay inay intaasoo marxaladood ay maraan.
Okay, Maxamed, Maxamed, please.
Waxaan u malaynayaa waxaan laga hadlaya waa doodii may kelmadii dooda.
Hadalkii ugu dambeeyey, dooda qaran iyo kelmaddii
Marka horta qaranka waa inaynu ka reebnaa. Marka hore waa in la ogaadaa wixii la isku hayay marka hore maxay ahaayeen, waa inaynu ogaanaa.
dood cilmiyeedkii. Sax, mee dood cilmiyeed, khalaas, dood cilmiyeed.
Xisbiyadu awalba way qabsan jireen, iminkana way qabsanayaan, mar dambena way qabsan doonaan.
Ha, sax,
Uma arko, waxaan malaynayaa systemkeena iyo nidaamkeena ayay sharaf dhac iyo karaama dhac ay ku tahay inaynu nahno majlisiyaynu soo hor fadhiisanayna, maxaad qabatay, heblaayo muxuu qabtay, heblaayo muxuu qabtay. Systemka dowladeed system la isku xisaabiyo ayuu leeyahay, waa powerka markay xukuumadda meesha haysto cidda la xisaabtami karaysaa waa mucaaradka. Mucaaradkuna habkay kula xisaabtami karaya waxayaan inay powerka dhinaca ka soo galaan, ay baarlamaanka soo fadhiistaan, ay baarlamaanku dowladda u yeedho, soo galo, joojiyo, ku yidhahdo okay, maxaad qabatay, halkaa iyo halkaa ka qabatay. Laakiin adduunka lama arag,
Way dhamaatay imaka, way dhamaatay, dowladdina way ogolaatay.
laakiin adduunka lama arag.
Maxamed, walaal, walaal, dowladdu way ogolaatay.
May waxaan diidanahay halkanuu yidhi waxaanu dowladdaanu la xisaabtami karaynaa.
May naga daa, way dhamaatay. Hadalku timeka baa naga dhacaya. Waxaan doonaya inaad soo koobto waxyaalaha ujeedadeedu wataa.
Waxaanu ka wada hadlaynaa waxa weeyaan
Ha, please,
Dowladda la doonaya in dadweynaha loo hordhiga dee waxay
no, arrimaha halkan lagaga hadlaya waxa weeyaan arrimo
ha dhameeyo, kaada ka dhex gelina.
dhibaatooyinka dalka lagu hayo awgeed.
inaga dhexeeya annaga iyo xisbiyada mucaaradka ama stakeholderska waxa la yidhahdaan, oo ah arrimaha doorashada. Maxaynu ka yeelaynaa?
Sax, oo mustaqbalkii markaa doorashadii.
Doorasha ay nagu soo socoto, ha, doorasha ay nagu soo socoto waa waxaanu labada iyadu baanu danaynayna, maaha wax siyaasadda iyada iyo policyga iyaga aanu dalka ku hogaaminayno ku xidhino, laakiin waan dantan inaga naga dhexaysaa.
Sax, waa dantii guud weeyaan.
War laba doorasho isa saaran baa inagu soo socoto, tii madaxweynaha iyo tii baarlamaanku isa saaran.
Sax, saynu xoga yeelnaa.
Maxaa sharciya inaga qabyaa?
Sax, diiwaangelintii, wixii oo dhan.
Maxaa arrimaha inagu diiwaangelintii maxaa inaga qabyaa? Sidaynu isula soo dhaweynaa?
Kelmadda ugu dambaysa u dalbanayso in kelmadda ugu dambaysa, kelmadda ugu dambaysa, timekii baa intaa lagala hadlaya.
Sidaynu gaabkan inaga dhexeeya aynu u soo ururinay inagoo midaysan aynu ugu aad iyo aad baan shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay un wax fara badan baa la qabtay, wax fara badan, aad iyo aad u fara badan, iyo baahi fara badan oo qabiyii waddanka way jirtaa, laakiin inaynu ilaalino midnimadeena,
Sax,
Lagulama qabay.
sax,
inaynu ilaalino sidaynu horumar u samayn lahayn, inaynu waddooyinka aynu dhisanayno iyo waxa aynu wada qabsanayno ayaa wax walbaba ka muhiimsan.
sax, sax,
Siyaasiyiinta iyadu waanu isla diidanahay waxyaabo fara badan iyo qorshayaasha aanu ku kala duulayno, laakiin midnimadeena iyo horumarkeena sidaynu ilaalino, danteena guud inaynaan ilaawin.
sax, iyo danta guud inaan la ilaawin.
Mar walbana waxyaabahan saxaafadda ku soo noqnoqonaya ama hadalladan xanafta le la iswadaarsanayo cid aan dhag jalo ku siino waxa weeyaan, walaal, aniga kursiga iga kacaya, anigu kaaga kici maayo weeyaan.
Doodo
Marka waxaan la isku hayaaba waxaan isku haynaa wadan iyo annagu waxa weeyaan
waa maslaxadba, waa maslaxadba,
May iskuma
damay kursigaasi annaga
waa maslaxadda kursigiyo.
kursiga keliya iskuma haynee,
ha maslaxadun baa la isku hayaa,
Okay, waa sax wey waay.
kursiga keliya laiskuma haye, dalka la isku hayaa.
ha maslaxadun baa la isku hayaa.
Aad aad ayaa u mahadsantihiin. Waad maqlayseen daawadayaal, waxa weye waxaa igala qayb galay Maxamed Cabdi Aadan oo ah afhayeenka Kulmiye UK iyo guddoomiyaha xagga siyaasadda UK isaga laftiisu, Nagiib Maxamed Cismaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Mar kastana waa in ra'yigiina bal horta waxaad qabtaan waa inay dadku ogaadaan, taas annaga noo muhiimsan. Anagu waxba ku darsan mayno, inaad idinku aan isu timaadaan ood khayrun laga shaqeeyo ayaanu mar kasta rajeyneynaa. In aad iyo aad ayaan ugu tamaniyayaa in waxa weeyaan Somaliland sidaasi ka wanaagsan ay noqoto, ay isu timaado oo ay ka baxdo qabyaaladda la sheegaya ee aanay dowlad iyo mucaaridna aanay awood u lahayn, ay awood u leeyihiin dad tacliin leh in iskuullada laga soo bilaabo oo laga baabi'iyo. Horumarku aynu ka wada shaqeyno dhammaanteen, mucaarad iyo muxaafid unaan lagu dayn. Dad badan baa jira oon mucaaradna ahayn, muxaafidna aan ahayn. Dadkaasi inay iyaga laftooda guntadaan waxay ay u qaban karaan dalka ay u qabtaan. Intaasa annaga noo muhiimsan. Wacyigelintu waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima in mar kasta waa la doodayaa, waa la wada hadlayaa, waa la isku kululeynayaa, laakiin danta guud waxa weeye in la wada noolaado. Danta guud waa in la walaalo noqdo. Danta guud waa in meel danta guud looga soo wada jeesto. Taas ayaa muhiima, taas ayaana mar kasta ay wax ku jiraan. Laakiin markay wax soo baxaan waa inay dadku fahmaan, waxaana wax ku fahmi karaan dadku markay wada doodaan ayaa wax la fahmi karaa. Laakiin hadduu midna kansan yidhaahdo, midna kansan yidhaahdo, waxba lama fahmi karo. Aad ayay u mahadsantahay daawadaysa aad wanaagsan noo daawateen. Mar kastana anagu aaraadiina waanu dhegeysanayna insha Allah. Wixii aad noo soo qortaan, aad noo soo gudbisaan, iyo weliba dadka aanu isleenahay aanu keeno Oo hadda ha wada doodaan, hadday yihiin mucaarid, hadday yihiin Soomaaliya, hadday tahay Puntland, mar kastaba dhinac baanu ka eegnaa. Aad ayaa u mahadsantay sida wanaagsan ee aad noo daawateen. Waxaa kaloo aad aan mar kastana aan mar kale aan u mahadnaqayaa martida iyo ag fadhiday, iyo weliba waxaan aad uga cudurdaaranaya dad fara badan baa jiro telefoonka runtii doonaya inay nagala qayb qaataan, laakiin timekii baan noo saamaxayno, timekii baa dhacay. Intaan ku kulmayno Xogmaal kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.